Dalka adiga madaxweyne ka ah, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaana ma jirto. Guddidii iyo salaadiintiiba Adiisu bixi doona.
Garaadadu xabad joojinta shuruud bay ku xidheen, waxaanay tibaaxeen in ciidamada laga saaro magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina la geeyo Oog. Taasi bedelkeeda xukuumadda Somaliland way u cuntami weyday.
Dagaalkani ma aha mid isira iyo mid qabaa'il u dhexeeya, laakiin waa dagaal.
Intii dagaalkaasi socday dee shacab tiro badan ayaa ku geeriyooday, hanti kalena waa ku burburtay Laascanood. Sidoo kale khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta ayaa iyaguna dhankooda ciidamada qaranka soo gaadhay. Haddaba mas-uuliyaddaasi yaas leedahay way qaadanaysaa?
Khaalidow, imika Laascaanood anigu ma qabo. Waxa weeyaan kacdoonkan hadda ka bilaabmay iyo dee dagaalkan socdaba, dadka waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland wada degan, inta mashaakilku ka jiriya intaan ka jirinba.
Siyaasi ahna aqoon-yahan si weyn uga falanqooda siyaasadda Geeska Afrika, Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi oo loo garonog yahay Sayid Khaliifa, oo wakhtigan ku sugan caasimada Ankara ee dalkaasi Turkiga, ayaa si weyn waxa uga hadlay xaaladda dagaaleed ee xilligan ka aloosan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Siyaasigan ayaa dul istaagay cawaaqibka iyo sidoo kale waxa uu xal u arko xilligan lagu xalin karo Laascanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay inuu xalka isagu gacanta ku hayo wakhtigan. Bilowgii horena waraysina dhex maray annagiyo Cabdiqani ayaa sidan u dhacay. Waxaa khadka telefoonka ee stuudioga telefishinka Eryal magaalada Hargeysa si toosa ugu jira aqoon-yahaan siyaasi Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi oo loo garan ogyahay Sayid Khaliifa. Marka hore Cabdiqani, soo dhawow. Waxaan wax kaa weydiin doonaa bal xaaladda dagaaleed ee xilligan ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Bal sideed u aragta xaaladda dagaaleed ee xilligan u dhexaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Sool iyo sidoo kale maleeshiyaad xukuumaddu sheegtay inay kusoo duushay gobolka Sool iyo shacabka magaalada Laascanood oo muddo halkaasi uu dagaal ku dhex marayay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khaalid Fantastic iyo TV-ga Ariel. Walaal, su-aasha aada i weydiisay oo ah hadda sidee u muuqataa arrintan iyo colaadan ka taagan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Horta marka hore magaalada Laascaanood shaqaaqada iyo dagaalka ka socda, runtii cid walba oo muslina oo Soomaaliya aad iyo aad bay uga damqadeen. Waxa weeye quluubtoodana ay u gilgishay dadka walaalaha ee ku dagaalamaya ee ah kugu dhimay iyo kaa dhimay. Dagaalkani ma aha mid isira iyo mid qabaa'il u dhexeeya, laakiin waa dagaal siyaasi ah oo u dhexeeya systemka marka hadda Somaliland ka jira iyo dowladda iyo shacabka meesha degan oo markaa iyagu tabashooyin iyo cabashooyin kala duwan qaba. Walaal, horta waxaa loo baahan yahay mar walba oo adduunka aynu ku nool nahay waxaa dhacaya mashaakil, dagaal baa dhacaya, xurguf baa imanaysa, mid siyaasadeed iyo mid colaadeedba. Mar walbana mashaakilku markay dhacaan waxaa la raadiyaa xalka iyo wuxuu yahay xalku, kaasaa la baadi doonaa, muhiimna laga dhigaa. Khaalidow, imika Laascaanood anigu ma qabo. Waxa weeyaan kacdoonkan hadda ka bilaabmay iyo dee dagaalkan socdaba inuu saami qaybsi iyo arrimaha noocaasa la xidhiidho, balse sidaynu arkaynay dagaalkani wuxuu ka bilaabmay dadkii madax jebinta iyo waxa weeyaan shacab gadooday oo markaa dee dadkoodii iyo haldoorkoodii la laynayo. Runtii waxa weeye turxaan bixin waafiyana ka waayey. Marka waxa weeyaan horta reer Laascaanood muhiimadda hadda ugu weyn ee waxa weeye ay doonayaan, dadku waxa weeye siyaabo kala duwan ayay uga jawaabaan, laakiin waxa weeye runta marka la doonayo, reer Laascaanood asaaskii hore dadkan gobolka Sool taladan ayaan waxba laga weydiin. War ninka iyo bulshada qofka marka aad waxba weydiin weydo ee waxa weeye aad isaga waxba su-aali weydo ee hadalkiisa hoos aad waxa weeye hoos ka qaadi weydo, marka dambe waxaa keenaysa xaalad adag inuu qofkaasi iyo dadkaasi ay waxa weeye ku durkaan oo aan laga soo celin karin. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuunbuu ka mid yahay madaxweyneyaasha dalka soo maray. Marka waxaa loo baahan yahay In si caqliya oo caadifad ka maran oo qabiilkan loo waxa weeye sacabatumanayo inta layska dhaafo, arrintan loo galo si qoto dheer oo ah war maanta dhacdaye sidaanay beritoola u dhici doonin. Waxaa loo baahan yahay garaadada iyo isimadu. Waan dareemi karaa maanta oo waxa weeyaan nin dalkiisii iyo bulshadiisii iyo deegaankiisii colaada ka socotaay, hadalkiisa xurguf buu yeelanayaa, kulayl buu yeelanayaa. Laakiin iyagana waxaa leeyahay xagga salaadiinta iyo garaadada inaa waxa weeyaan aad ka dhowrtaan hadalka ummadda sii kala kaxaynaya, oo intaa aad ku dadaali karaysaan inaa ummadda isku soo jiidaan, aa waxa weeye ku dadaashaan. Fariinta aan u diraayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi: madaxweyne, waxaa la yidhi caano qubtay hambadaa la qabtaa. Walow anigu shakhsiyan sidii xaaladda aad u maaraysay fayskii hore aanan kugu waafaqsanayn, haddana waxaan leeyahay dhacdad walboo dhacda lama yidhaahdo maxay u dhacday, balse waxaa la yidhaahdaa maxaa lagu xallin karaa. Maanta xalku wuu taagan yahay. Dalka adiga madaxweyne ka ah, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaana ma jirto. Dalka taladiisii iyo waxa weye hoggaankiisiiba adaa haya. Waxa weeye maanta Laascaanood waxay u baahan tahay xabad uma baahna, waxay u baahan tahay xal, waxay u baahan tahay kalaam wanaagsan, waxay u baahan tahay nuqdatul casal, waxay u baahan tahay isa soo jiid, waxay u baahan tahay inaad u marto dariiq walba oo aad ku keeni karto in dadka xaaladooda la dejiyo, xungufta meesha laga tiro, colaadaana meesha laga saaro, oo waxa weeye dadka laisugu boogadhayo. Iminka insha Allahu tacaala, Khaalidow, waxaa guddidii iyo salaadiintiiba Adiisu bixi doona, iyagana kulle garaadadoodii. Marka wadahadal baa halkaa ka dhici doona. Wadahadalkaasi waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo insha Allahu tacaala mid waxa weeye nabad keena, walaalnimo keena, isku duubni keena, waxa weeye isku laabxaadhni keena.
Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi, waxaa sheegtay in guddiga sidoo kale bahdi dhaqankuba ay u baxayaan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, islamarkaasina halkaasi wada hadal looga furmi doono garaadada gobolka Sool iyo sidoo kale guddidan. Inkastoona dee warbaahinta loo soo bandhigin, yaa ka mida baas leedahay guddida iyo sidoo kale bahda dhaqanka ee Hargeysa ka bixi doonta?
Guddidaasi waxa weeyaan, Khaalidow, waa guddidii dhaqanka Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa arrintan ee joogay Caynaba.
Cabdiqanow, sidaad la socoto ee garaadadu xabad joojinta shuruud bay ku xidheen, waxaanay tibaaxeen in ciidamada laga saaro magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina la geeyo Oog. Taasi bedelkeeda xukuumadda Somaliland way u cuntami weyday in ciidanka laga saaro Laascanood. Arrintaasi oo garaadada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ba ay ka wada hadlaan, maxaa ka dhalan kara? Maxaase go-aan laga gaari karaa arrintaasi baas leedahay oo xal noqon karta?
Khaalidow, horta waa run, arrintaas waa arrin jirta markaa, laakiin walaal waxaan kuu sheegayaa, adduunyada aynu ku nool nahay naf go'day soo nooleynteed ayuunbaan waxa weeye xal laga gaari karin. Laakiin wax walba, dhacdo walba oo dhacda adduunkan aynu ku nool nahay, waxaa laga gaari karaa xal iyo isafgarad.
Cabdiqanow, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, intii dagaalkaasi socday dee shacab tiro badan ayaa ku geeriyooday, hanti kalena waa ku burburtay Laascanood. Sidoo kale khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jirta ayaa iyaguna dhankooda ciidamada qaranka soo gaadhay. Haddaba mas-uuliyaddaasi yaas leedahay way qaadanaysaa? Ma xukuumadda Somaliland ayaa dusha u saaran doonta mise garaadada gobolka Sool?
Khaalid walaal, waxa weeye horta arrintan markii ugu horreysay waxa weeyaan ay shacabku mudaharaadayeen oo xukuumadda Somaliland kuwii hore iyo kuwan hadda jiraba aan waxa weeyaan arrintaa ay dhaliisha ay leeyihiin oo ah inaanu ciidanku haysan qalabkii layskaga difaacayay mudaharaadada, isla markaana marar badan ay dhacdo ciidanka inuu adeegsado xabad. Runtii arrintaasina ay tahay qalad oo aanay ahayn in dadka rayidka loo adeegsado markaa xabad nool. Garaadadu dabeedna waa kuwii soo galay, ma garanaysaaye, magaalada iyagoo wata ciidan iyo waxa weeye tiknikadoodii iyo hubkoodii. Arrintaasi xagga xukuumadda waxay arrintaa isla markii ugu horreysayba in iyadu magaalada tagto, arrintaana mas-uuliyad dheeraada iska saarto oo ay arrintaa xalkeeda waxa weeye baadi doonto. Garaadada laftarkooda waxaa laga doonayay markii ay go'aamada soo saarayeen, ay arrintan waxa weeye ka hadlayeen, inay waxa weeye laga laftarkooda ay ka shaqeeyaan nabadda.
Oo waxa weeyaan arrintaasi ay ka saaraan wax allaaliya wixii caadifada. Walaal, marka hore waan kuu sheegayaa, Khalidow, dadkayna Soomaalida meel walba ay joogaan cudur waxay leeyihiin aad iyo aad u cajiib badan. Cudurkaasi waa caadifadda. Ummaddan waxa weeye Somaliland iyo Soomaali meel walba ay joogto, inta waxa weeye noloshooda iyo waxa weeye dadnimadooda iyo waxa weeye xayaatadooda o dhan ay ku dhisan tahay caadifad. War caadifadani waxa weeye nolosha ay bani aadamka ayay dhaawac ku tahay. Caadifadda qofka bani aadamka xukuumad ahaan, fardi ahaan iyo jamaac ahaanba in laga fogaado ayaan waxa weeye mar walba anigu bogaadinayaa.
Su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiin lahaa, Cabdiqanow, waxay tahay go'aamadii ay soo saareen garaadada gobolka Sool waxay si weyn ugu sheegeen in laga saaro ciidamada qaranka magaalada Laascanood oo Oog dib loogu celiyayo, sidoo kale inaanay marnaba hoos tegayn ee dowladda Somaliland ee ay hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ugu yeedheen markaasi SSC. Arrintaasoo kale iyo go'aamada ay soo saareen waxaa si weyn u taageeray guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii urur siyaasadeedka Waaberi Ataash, guddoomiyihii urur siyaasadeedka Shacabka Salebaan Ciise Xagla Toosiye. Dhammaantood oo Somaliland ay ka hayeen maaragtay xilal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleba waxay sheegeen inay taageersan yihiin qodobada iyo go'aamada ay soo saareen garaadada gobolka Sool. Arrintaasoo kale sidee looga wada hadli karaaba aad u malaynaysaa?
Khaalidow, horta walaal, marka hore arrin walbaaba raggeeda leh. Arrin walba la doonaya in xal laga gaadhana way fududahay sida xal looga gaadhaa, laakiin muhiim waa inay tahay in la doonaya xal. Marka walaal, waxa weeyaan waxaan xal laga gaari karin ma jirto, sidaan markii horeba kuu sheegay. Marka waxaa la doonayaa arrintaa in xal laga gaadho oo lagu soo dabaalo xal, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa inay ku dhammaato wadahadal iyo in wax laislaaf karto iyo colaadoo la damiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi oo loo garan ogyahay Sayid Khaliifa oo ku sugan caasimada Ankara ee dalkaasi Turkiga, islamarkaasina si toosa waraysi kooban aan ugaga qaadanay khadka telefoonka stuudioga magaalada Hargeysa, telefishinka Ariel. Aniguna waxaan ahay Khaalid Fantastic. Tan iyo waraysi noocan oo kale ah, nabadgelyo.